Maamulka gobolka Hawd oo ka wakiila shacabka ku dhaqan gobolkaasi ayaa halkan oo ah taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey deeq adhiya ay ugu tala galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda adhigan ay ku wareejinayeen waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, isagoona ka warbixiyey deeqdaasi ay ugu tala galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeena halkan inaan iskugu imanno, innagoo maanta guddoonsiinayna ama wareejinayna, haddaanu nahay gobolkii Hawd, adhi xoolo nool oo ah 600 oo neef. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay, oo ay u horeeyaan shacabka gobolka Hawd afarta degmaba, oo isku xilqaamay inay ciidankooda qaranka garab istaagaan hiil iyo hooba, oo maantana u soo huray xoolo nool. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen khayr Allah inugu bedelo. Haddaan nahay gobolkii Hawd iyo gobollada kaleba, mar walba shacabka Somaliland ciidankooda qaranka way garab taagan yihiin, hiil iyo hoona way la garab taagan yihiin.
Waxaan u soconaa dee aan u taagannahay waxa weeyaan wareejinta 600 neef aan ku wareejinayno taliska guud ee ciidanka qaranka.
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa inaannu ku wareejinayno ciidanka qaranka Somaliland 600 oo neef oo adhiya oo aanu ka keennay gobolka Hawd, degmada Balli Cabane, Sayla, Gumburaha iyo degmada Balligubadle.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Maroodijeex, iyagoona u mahad celiyey shacabweynaha kala duwan ee gobolka Hawd sida ay u taakuleeyeen, islamarkaasina ay u barbar istaageen ciidamadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha dalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu joognaa maanta oo bishu tahay 12-kii Sebtembar taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, halkaasoo aanu ku guddoonsiinayno tiro adhiya oo gaadhaysa 600 iyo waxoogaa oo laga soo qaaday ama ay ku deeqeen uguna deeqeen jiidda hore ciidanka jooga gobolka Hawd. Mudanaha Abaanduule iyo hoggaanka howlgelinta, hoggaanka saadka iyo dhammaan hoggaanada kale ee ciidanka ee halkan taagan, waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga guddoontaan jiidda hore ciidanka jooga oo aanu ugu tala galnay tanu barbilow tahay, laakiin ay soo socon doonto. Annagoo ka soo jeedna gobolka Hawd, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Maroodi Jeex, waxaanu idinka codsanay inaad naga guddoontaan. Waa barbilow, waanay soconaysaa. Waxaananu berber taagannahay ciidankoo dhan, waayo ciidanku sharafteenna ilaaliyaan, magaca Somaliland bay kor u qaadeen, waa lagu soo hirtaa, waa lagu seexdaa.
Reer Somaliland dadkooda oo dhami min masuul ilaa iyo shicib waa wada ciidan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Hawd deeqda intaa leeg oo weliba deeq kalena ku maqan inay ciidanka qaranka deeqdaa soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad weligoodba halgamada dad dalkani uu leeyahay qaybtooda qaadan jiray oo hormood ka ahaa. Marka waa qaybtii ugu horreysay. Dadka kale ee reer Somaliland iyo gobollada kale reer Somalilandna intaa iyo in ka badan baa iyagana laga rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka qarankuna. Waxaan leenahay guulaysta, way guulaysanayaan, taasi shaki kuma jiro.
Waxaan maanta deeq ku wareejinaynaa ciidanka qaranka, deeqdaasoo ka timi gobolka Hawd, amba aan idhaahdo gobolkii halganka oo weli halgankii ku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Hawd iyo maamulka gobolka Hawd ee xoolahan aad u fara badan leh, 600 iyo googo'a maanta halkan ku wareejinaya. Waxa weeyaan gobolka Hawd waa gobolkii halganka, halgamadii horena aad uga qayb qaatay, ilaa iminkana halgankii ku jira. Wuxuun bay caddaynaysaa inaan weli halgankii aynu ku jirno, dagaal kuma dhammaado. Waxa weeyaan Ilaahay ay naga dhameeye, laakiin kolley dowlad haddaad tahay cadowgaagu fara badan yahay. Ciidanka qaranka loo biqi maayo.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan gobollada, gobolkaygan Maroodijeex iyo gobolka Hawd, oo runtii u taagan dhammaantood in ay taakuleeyaan ciidanka qaranka, taasoo runtii annaguna gobol ahaan aanu isku dubaridno howlahaas. Maalin kasta oo Ilaahay soo godayna aanu wadno taakulaynta aanu wadno. Maanta gobolka Hawd, Ilahay khayr siiyo barisaabku hawsha hogaaminayo, in 600 oo neef oo adhiya la guddoonsiiyo ciidanka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Afguduud, isagoona u mahad celiyey shacabweynaha reer Somaliland sida fiican ay u garab istaageen ciidamadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftaad hurayaasha ah, islamarkaasina ku sugan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhammaan halkana kusoo dhaweynayaa taliska guud ee ciidanka qaranka, iyagoo ay wasiirada iyo wafdiga iyo madaxdaasi ay noo wadaan oo aan ka guddoomaya igu wareejinayaan 600 oo neef. Aniga hogaamadaydii iyo ciidankaygii oo isbarbar taagan iyo taliska guud taagan inay nagu wareejinayaan deeq gobolka Hawd keenay oo 600 oo iyo dheeraad tiradeedu tahay oo neef oo adhiya, oo runtii ay ugu deeqayaan ciidamada. Ciidamadu xagga dawlad ahaan taakulaynteeda iyo lojistikadoodu way isku filan yihiin, hase ahaatee dadweynaha iyagoo jecel ciidankooda oo garab taagan waxay ugu deeqayaan oo ay u muujinayaan inay berber taagan yihiin, iyagoo degmo degmo ah, iyagoo gobol gobol ah.
Maxamed Wardi iyo Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.